Haddaad higsi leedahay ama himilo dheerto, hanku meel ku xidhan yahay, hadafkaagu guul yahay, walee hogob laguu qoday ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi nafta hakad ma geliyaan. Suuldaara hadimiyo hagardaamo ruux loo hadallada xajiinta leh kula hoos ordaayo kolba hoota kaa jara. Qofku hoda ma weyside nafta nacabka ha u jabin. Asxaabteyda, waan idin salaamayaa. Waa maalin kale cusub. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada ay leedahay education ama important of education ayaan maanta ka warrami doonaa. Waxyaabo badan oo horumarana waan isku dhiirigelin doonaa. Waagu markuu kuu baryo, qof kastaaba waa inuu sameystaa planning ama qorshe. Horta planningka waxaa ka horeeya inuu Ilaahay u mahadnaqo. Ilaahay markaad u mahadnaqdo ee ugu mahadnaqdo caafimaadku kugu soo kiciyey, waxaad oranaysaa "Alxamdulilaahi calaa kulli xaal." Kabacdigeed waxaad sameynaysaa inaad wax qabsato, inaad planning samaysato, inaad qorshe samaysato, inaad naftaada dhisto, inaad exercise samayso. Waayo exercise wuxuu kaa caawinayaa inaad jidhkaaga, naftaada aad dhisto. Waayo naftaadu hadday dhismato, caqli ahaan dhisato, jidh ahaan dhismato, maskax ahaan dhismato, waxaad tahay qof kaamila. Waa inaad samaysataa waxa aad cuni lahayd. Waayo haddaad kacdo oo qof kale uu wax kuu diyaariyo adigoo qof weyna, waa ceeb. Marka waxa fiican waxyaabahaaga waxaad cuni lahayd, meeshaad ka kacday, waxaad wax ku cuntay, inaad adigu gacantaada ku nidaamiso. Markasta ood wax qabsato, markastood wax diyaarsato, waxaad dareemaysaa qiimaha naftaada. Wixii kaa dhiman baad dareemaysaa, waxaad u baahantahay inaad kordhisato aad garanaysaa. Waayo haddaad iska kacdo sidii neefka xoolaha, maba garanaysid qiimaha noloshaada. Marka waa inaad, asxaabay, garataa qiimaha naftaada bartay taagan tahay. Waa waxyaabahay dadku isku dhaafeen. Qofka la yidhaahdaa qofka hebel waa hard worker, wax weeyaan waa qof meeshii uu ka kacay hagaajisanaya, wixii uu qabsan karayana qabsan karaya, wixii uu wax ku cunay nidaamsan karaya. Marka qofkaasaa la oran karaa qofkaasi hebel waa hard worker. Maanta waxaan isku dhiirigelin doonaa, insha Allah, dhowr qodob oo inaga caawinaya education ama tacliinta oo horumareed ka gaadhi doonto. Please, asxaabteeda, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan, share garaysaan, like-na saartaan. Qodobka koowaad ee idinku dhiirigelinaya waxa weeyaan waxbarashadu waxay bedeshaa caadooyinka aad ummadda ku dhex leedahay. Qodobka labaad aan idinku dhiirigelinaysaa waxa weeyaan waxaad ka dhex helaysaa waxbarashada dhexdeeda xushmad, dulqaad iyo higsi badan. Qodobka saddexaad idinku dhiirigelinaya waxa weeyaan waxaad maamulaysaa ama aad ka adkaanaysaa naftaada, waqtigaaga, horumarkaaga. Qodobka afraad idinku dhiirigelinayaa waxaad yeelanaysaa caadooyin iyo dhaqamo aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka shanaad idinku dhiirigelinaya waxa weeyaan waxbarashada waxay u baahan tahay dulqaad, ixtiraam, sabir. Haddaana samrin maba samraysid. Qodobka lixaad idinku dhiirigelinaya waxa weeyaan waxbarashada sidoo kale waxay u baahan tahay dhabar adeyg. Qof adag unbaa waxbarashada ka baxa. Waayo 12 sano oo dugsi hoosa iyo 4 sano jaamacadda, nin dhabar adeegay ayuunbaa darajada ka bixi kara. Marka asxaabi, waxaan idinka codsanaya inaad dhabar adeegtaan, waxaad gacanta ku haysaana aad ka dhabaysaan. Marka waxaan u baahanahay, horta qofku wuxuu u dadaalaa wuu helaa. Haddaanad waxba u dadaalayn ood iska socoto un, waxba heli maysid. Qof kastaaba wixii uu dhidido ee uu ku tabco wuu helaa. Finally, ugu dambeyn, qofka hadafkiisa ugu dambeeya waxa weeyaan waa maalintuu jaamacad ka baxo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.